بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa noo soo socday tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ayaa noo soo socday. Darsiga noo soo socdayna wuxuu ahaa darsigii 11aad ayaan maraynay. Suuraddan Suuratu Leyl waa suurad makii ah weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walleyli, habeenkii baan ku dhaartay. Ilahay wuxuu ku dhaaranaya waa habeen. Idaa yaqshaa, markuu daboolmo. Wannahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa tajallaa, markay feedanto. Wamaa khalaqa, maanan u abuurin buu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, addakara, midka labka ah, walunthaa, iyo midda markaasi dhadigta ah. Ina sacyakum, camalkiinu, la shataa, waa mid kala tagsan. Ilan camalka isku mid ma ah, nin walba wuxuu shaqaysteen isku mid ma aha. Fa amaa man, ruuxii, acdaa, la siiyo, wattaqaa, uuna Alle ka baqo, wasadaqa, uuna rumeeyo, bilxusnaatii wanaagsanayd, qofkaas noociis muxuu yahay markaan? Fasanuyasiruhu, Alle wuxuu leeyahay, waxaan u fudeedinaynaa, lilyusraa, tii fududayd baan u fudeedinaynaa, fudeed ugu dhigaynaa meenaa intaas hadduu sameeyo qofka. Wa amaa man, ruuxii, bakhila, bakhiila, wastakhnaa, uuna Alle ka deegtoonaada, sifadiisa labaad waay, wakadaba, uuna beeniyo, bilxusnaa, tii wanaagsanayd, Ilaahay muxuu leeyahay markaan? Fasanuyasiruhu, waan u fudeedinaynaa, lilcusraa, tii cuslayd baan culeys ugu dhigaynaa. Ahay. Wamaa yugnii, kama deegtoonin, canhu asaga, maaluhu, maalkiisii, idaa taraddaa, markuu shalwado, kama deegtoonaan micnaa qofkaas. Inna calaynaa, dusheenu waxay ahaatay, lalhudaa, hanuun bay ahaatay. Wa inna lanaa, waxaanu leenahay inaga, lal aakhiratu, aakhiri, waluulaa, iyo adduunyo ayaan leenahay. Fa andartukum, waxaanu idinkaga digaynaa buuli Alle subxaanahu watacaala, naaran, naar baan idinkaga digaynaa, naartaasoo taladaa, oo lagu halaagsamo ayaan idinka digaynaa. Laa yaslaa, ma galo, haa naarta, ila al ashqaa, qof dhul darsan mooye oo dhibaataysan. Alladii, kaasoo, kadaba, beeniye haddana, watawallaa, uuna jeesta mooye. Wasayajannabuhaa, waxaa ka fogaan doono oo ka dheeraan doono naarta, ila al adqaa, qof dhul darsan mooye. Alladii, kii, yu'taa, la siiyey, maalahu, maalkiisii la siiyey, yatasakaa, uuna isdahiray mooye. Maalkiis markii la siiyey ayuu isdahiray. Wamaa liaxadin, axadna uma sugnaan, cindahu, Alla agtiisii, min nicmatin, oo nimo ah, tujzaa, loogu abaalgudayo, loogu abaalmarinayo, Ila ibtiqaa'a qof raadiyey mooye, wajhu Rabbii rabbigiis wejigiisii, al aclaa ee sarreeyey mooye. Walasawfa dib damb ayaa yardaa uu ka raali noqon doono Alla subxaanahu watacaala. Walleyli haweenkii baan ku dhaartay, idaa yakshaa markuu daboolmo. Wannahaari maalintii baan ku dhaartay, idaa tajallaa markay feedanto. Wamaa khalaqa maanan u abuurin addakara labkii walunthaa iyo dhadigii. Ina sacyakum camalkiinu la shataa waa mid kala tagsan. Fa amaa man ruuxii acdaa alla siiyey, wattaqaa uuna alle ka baqay, wasadaqa uuna rumeeyo bilxusnaa tii wanaagsanayd, fasanuyasiru waxaan u fudeedinaynaa lilyusraa tii fududayd. Wa amaa man ruuxii bakhila bakhiila, istakhnaa uu ka deegtoonaada, wakadaba uuna beeniyo bilxusnaa tii wanaagsanayd, fasanuyasiru waxaan u fudeedinaynaa lilcusraa tii fududayd. Wamaa yugnii kama tarin oo waxba uma tarin canhu asaga maaluhu maalkiisii idaa taradaa markuu shalwado. Ina calaynaa korkeenu waxay ahaatay lalhudaa hanuun. Wa ina lanaa waxaanu leenahay lilaakhirata aakhir waluulaa iyo adduunyo. Fa andartukum waxaan idinkaga digaynaa naaran baan idinkaga digaynaa taladaa ee holcayso. Laa yaslaa ma galo haa naartaasi ila al ashqaa qof dhuul darsan mooye, alladii kaasoo kadaba beeniyo, watawallaa uuna jeesto. Wasayajunabuhaa waxaa ka fogaan doono naarta al adkaa qof dhuul darsan mooye, alladii kaasoo yuutii la siiyey maalahu maalkiisii yatasakaa uuna isdahiray. Wamaa liaxadin axadna cindahu alla agtiisa uguma sugnaanin tujzaa abaalmarin ila ibtiqaa'a raadin mooye wajhu Rabbii rabbigiis wejigiisii al aclaa ee sarreeyey. Walasawfa dib dambe ayaa yardaa uu ka raali noqon doonaa. Suuratu Shams. Suuraddan waa suurad makii ah weeyaan. Alla subxana wa taala wuxuu leeyahay markaan: Washamsi qoraxdii baan ku dhaartay, waduxaaha iyo barqadeedii, walqamari dayxii baan ku dhaartay, idaa talahaa markuu uu raaco qoraxda macnaha, wannahaari maalintii baan ku dhaartay, idaa tajallaaha markay feedanto, walleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa yaqshaaha markay daboolanto, waasamaa'i samadii baan ku dhaartay, wamaa banaaha iyo dhismaheedii, waalardi dhulkii baan ku dhaartay, wamaa daxaaha fidsanaanteedii, wanafsin naf baan ku dhaartay, wamaa sawaaha iyo sinaanteedii. Fa alhamahaa alla wuu fahansiiyey fujuurahaa macsiyadeedii, wa taqwaaha iyo alle ka cabsigeedii. Qad xaqiiqa aflaxa waxaa liiwaanay man ruuxii zakaahaa istahiray, waqad khaaba waxaa khasaaray man ruuxii dasaahaa uu naftiisa duugay ayaa khasaaray minaha. Wakadaba way beeniyeen Thamuudu reer Thamuud bidaqwaaha qooqooda darteed ayaa Ilaahay subxana watacaala u beeniyeen. Id goortii Thamuudu reer Thamuud inbacatha loo diray Saalax loo diray ashqaahaa xilligay ugu darnaayeen ugu dhuul darsanaayeen. Faqaala markaasu wuxuu yidhi Saalax uu yidhi lahum iyaga rasuulullaahi waa rasuulkii alle weeyaan, naaqatallahi iyo hashii alle, wasuqyaaha cabadeedii. Fakadabuuhu markaasay beeniyeen. Fa aqaruuha way bogongoyeen hashii. Fadamdama markaasay halaageen calayhim iyaga rabbuhum rabbigoodii bidanbihim dembigooda darteeda baa loola halaagay. Fadamdama waa la halaagay calayhim iyaga rabbuhum rabbigooda bidanbihim dembigooda dartooda. Fasawaaha iyo sinaantoodii. Walaa yakhaafu kama baqo cuqbaaha ciribtoodii markii dib loo fiiriyo. Washamsi qoraxdii baan ku dhaartay, waduhaaha iyo barqadeedii, walqamari dayxii baan ku dhaartay, idaa talaahaa markuu raaco, wannahaari maalintii baan ku dhaartay, idaa jallaahaa markuu feedmo, walleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa yaqshaahaa markuu daboolmo, wasamaa'i samadii baan ku dhaartay, wamaa banaahaa iyo dhismaheedii, waalardi dhulkii baan ku dhaartay, wamaa dahaahaa fidsanaanteedii, wanafsin naf baan ku dhaartay, wamaa sawaahaa iyo sinaanteedii. Fa alhamahaa wuu fahansiiyey Alle fujuurahaa faajirnimadeedii, wa taqwaahaa iyo alle ka cabsigeedii. Qad aflaxa waxaa liiwaanay man ruuxii zakaaha istahiray, waqad khaaba waxaa khasaaray man ruuxii dasaaha uu neef duugay naftiis uu duugay nool eed. Kadabad way beeniyeen Thamuudu reer Thamuud bidaqwaaha qooqooda darteed. Id goortii Thamuudu reer Thamuud anbacatha loo diray Saalax loo diray ashqaaha markay dhul darsanaadeen.
Faqaala lahu, markaasuu wuxuu ku yidhi Saalax: rasuulullaahi, waa rasuulkii Alle weeyaan, naaqatullaahi, iyo hashii Alle weeyaan, wasuqyaahaa, cabideedii. Fakadabuuhu, markaasay beeniyeen. Faaqaruuhaa, way boongooyeen, hashii ayay boongooyeen. Fadamdama, Alle wuu haligay, calayhim iyaga, rabbuhum, rabbigooda dartooda baa u haligay, bidanbihim, dembigoodii. Fasawaahaa, wuuna simay. Walaa yakhaafu, kama baqo, cuqbaahaa, cirib darsanaadeedii. Allahuma salli wasallam.